Subxaan Allah, dadkii waxay Maryama ku eedeeyeen fadeexad weyn, laakiin mucjiso yaab leh ayaa dhacday. Ilmihii dhallaanka ayaa hadlay. Sidee ayuu Nebi Ciise u difaacay hooyadiisa maalintaasi? Like saar muuqaalka kuna sali Nebiga sallallahu calayhi wasallam. Xaaskii Cimraan waxay ahayd haweeney wanaagsan oo cibaado badan, laakiin muddo dheer carruur ma dhalin. Maalin ayay Ilaahay barisay oo tiri, Rabbiyow, haddii aad i siiso ilmo, waxaan ka dhigi doonaa mid noloshiisa u hura cibaadadaada. Ilaahay wuu ka aqbalay ducadeedii, laakiin waxay dhashay gabar. Waxay u bixisay Maryam, waxayna Ilaahay ka barisay inuu ka ilaaliyo shaydaanka. Maryama way kortay iyadoo noqotay gabar cibaado badan oo dhowrsan oo Ilaahay u dhow. Maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo kaligeeda joogta, waxaa u yimid Malakul Jibriil. Wuxuu isu soo ekeysiiyey nin bini'aadam ah. Wuxuu u sheegay in Ilaahay u soo diray si uu ugu bishaareeyo wiil gaar ah. Idinka Ilaahayna uurkii Nebi Ciise ayay qaaday. Maryama aad bay uga walwashay arrintaasi, sababtoo ah xaas ma aysan ahayn. Markii ay dhashay wiilka, way soo waday, dadkeedii ayay u keentay. Dadkii markay arkeen ayay yidhaahdeen, Maryama wax aad u yaab badan ayaa la timid. Aabbahaaga nin xun ma ahayn, hooyadaa naag xun ma ahayn. Maryama waxba ma aysan odhan, waxayna farta ku fiiqday ilmaha yar. Dadkii ayaa yaabay oo yidhi, sidee ula hadalnaa ilmo weli ku jira sariirta? Markaas ayaa mucjiso dhacday. Ilmihii ayaa hadlay isagoo leh, aniga waxaan ahay addoon Ilaahay. Wuxuu i siiyey kitaab, wuxuuna iga dhigay nebi, wuxuuna igu amray salaada iyo sakada inta aan noolahay.
فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا. يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا. قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا.
Dadkii aad bay ula yaabeen mucjisadaasi. Markii uu weynaaday Nebi Ciise calayhi salaam, Ilaahay wuxuu ka dhigay nebi, wuxuuna siiyey kitaabka Injiilka. Wuxuu dadka ugu yeeray in Ilaahay keliya la caabudo. Ilaahay wuxuu siiyey mucjisooyin badan si ay u ogaadaan dadka inuu nebi yahay. Wuxuu dhoobo ka samayn jiray shimbir, markuu afuufana idinka Ilaahay ayay ku duuli jirtay. Sidoo kale wuxuu bogsiin jiray dadka buka sida indhoolayaasha iyo dadka cuuryaamada ah. Laakiin qaar badan oo ka mid ah reer Bani Israa'iil way diideen, way beeniyeen. Waxay u tageen boqorkii oo yidhaahdeen, Ciise wuxuu doonayaa inuu boqortooyadaada qaato. Boqorkii wuu xanaaqay, wuxuu amray in Ciise la dilo. Reer Bani Israa'iil waxay isku dayeen in ay dilaan Nebi Ciise. Ciidan badan oo reer Bani Israa'iil ayaa soo baxay iyagoo raadinaya Nebi Ciise. Waxay arkeen nin u eg, way dileen, waxay u haysteen in ay dileen. Laakiin xaqiiqadu waa in Nebi Ciise calayhi salaam uu weli nool yahay. Ilaahay samadiisa ayuu u qaaday.
إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة. ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون. فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين.
Maxaa ka fahantay qisada? Fikirkaaga noogu soo gudbi qaybta commentiga. Like-na saar qisada.